Dowladda hoose ee degmada Burco ayaa kulan la qaadatay guddoomiyeyaasha xaafadaha waaxyaha waaweyn ee magaalada Burco iyo qaar ka mid a wasaaradaha ay wada shaqaynta leeyihiin. Xoghayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, la taliyaha JPLG-ga ee dowladda hoose ee Burco, aqoon-yahan sare Maxamuud Axmed Oday, ayaa ugu horreynba ka warbixiyey ujeeddada kulankani.
Dowladda hoose waxay idinku marti qaadaysaa waaxaha magaalada Burco iyo xaafadaha. Waxay ku marti qaadaysaa kulan ujeeddadiisu ay tahay in aynu ka wada soconno waxa bulshada loo qabanayo. Kulanku wuxuu leeyahay, waynu qaban jiray labadii biloodba ama saddexdii biloodba mar. See looga wada soconaya? Macnaheedu ma aha hay-adda inaan leenahay bajetkeebaad wax ku qabatay iyo saad wax u qabatay, hoos uguma daadegano, laakiin waxaan doonaynaa hay-aduhu waxay qabanayaan inuu yahay wax aan ognahay oo dowladda hoose iyo guddiyada xaafaduhu ay og yihiin.
Kulankeennan oo ku saabsan kulamo hore oo shirkan munaasabadda tan ku saabsanna aynu soo samaynay, taxanana inoo ahaa, mana aha waxaynagu uguba oo waxaynu hore u samayn jiray. Waxaa maanta ku lamaan oo soo raacay waa xanuunkan la ydhaha COVID-19. Run ahaantii, haddaanu dowladda hoose nahay, martina shirkanna loogu yahay xanuunkan COVID-19 oo ay nagala shaqayso oonu iska garabsanaynay wasaaradda waxbarashada iyo caafimaadku labadaba nagala shaqaynayeen, gobolku nagala shaqaynayey, oo intuba ay dhabarkayga maanta fadhiyaan. Waxa uun inagu cusub, sidaan hore u sheegay, xanuunka la ydhaha COVID-19.
Isuduwaha wasaaradda waxbarashada Maxamuud Xasan Caynaashe, isuduwaha wasaaradda caafimaadka Dhaktar Aadan Casayr iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo ayaa iyaguna si weyn ugu mahadnaqay mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco iyo siday mar walba uga shaqayso dowladda hoose horumarinta arrimaha bulshada iyo wacyigelinta ka hortagga xanuunka COVID-19.
Cid kasta oo shirkan soo qaban qaabisay oo ugu horeeyaan howlwadeennada dowladda hoose ee degmada Burco, oo runtii inoo ah xudun isku xidha ee adeeg bixiyayaasha dowladda ee degmada, caafimaadka, barashada. Shirkan oo runtii ah shir joogto ah oo saddexdii biloodba mar aynu qabsanno si laysaga xogaysto, laysaga warramo, lagu kala qaato xogo muhiima oo khuseeya adeegyada kala duwan aynu bulshada degmada u hayno. Iyaga aad baan ugaga mahad celinayaa.
Horta dee shirkani waa shir sidii aan u maqlayay iminka hore u dhici jiray, laakiin waxaa kusoo kordhay uun xanuunkan iminka COVID-19-ka. Runtii marka maanta waxaan leeyahay anugu runtii halkii uun han ka wadno oo dadaalkii halkii han ka socdo.
Shirkan runtii waxaan filayaa inaan dee wax badan laysu sheegi doonine, shirarkiini hore uunu caadiga ahaa uu shirkani uu la mid yahay uun. Waxaa idinku soo kordhay uun xanuunkan adduunka aafeeyey ee COVID-19-ka. Kaana waxaa loo baahan yahay inaad isu kaashataan sidii horeba aad isu kaashan jirteen, u wada shaqayn jirteen, si ka badan inaad isaga kaashataan.
Runtii waan aad baan ugu faraxsanahay markii ugu horreysay aan kasoo qayb gallo kolley saan ogey kulankan, waanaan soo dhaweynayaa. Wixii talo iyo tusaalahan looga baahdana waanu diyaar baanu lanahay.
Waan ku faraxsanay intanoon la shaqeeyo guddoomiye iyo waxbarashadii iyo cid walibana ina maanta halkan iskugu nimaadno shirkan, dhowr jeeroo horena isugu nimi.
Xabiib Ciga Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.